Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Farxaan Xuseen Cabdiyah, waxaan halkan kusoo gudbinayaa tix yaroo gaaban oo ku saabsan dagaalka Itoobiya ka dhacay, aanu nagu magac daray Digasho. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Annakoo dalaadiyo fadhina dixidigeloo kor cuqaalmahoo dayr dhalay iyo dalow ku maalayna, waray dabayluhu wadaan oo dareen laba dafna soo yidhiye. Haddii aan dareenkay cabbiro xaggayga waan ku diirsadaye. Dadka Soomaaliyeed kuwii darajada u diiday ee diifta gaadhsiiyay ee shacbiga gooyay daabarkooda, dallinkii Tigray haddii daqar la gaadhsiiyey, dadka leeday duunyada burburtay dulmiga gaadhaya, diintiyo Ilaah baan ku dhaartee waan ku diirsadaye. Dulmadoobihii Axmaar haddii madfac lagu duqaynayo oo duhurkii diyaaradii hoobiyo kula dulmeerayso, dabka baxaya daaraha burburay shacbiga daaduumay, dumitaanka dowladda kufriga waan ku diirsadaye. Afartaasi waa digashada kufriga iyo shacab dareenkiidhe. Afar kalena waa degelka Soomaalida doodan odhanayo. Niman yahow damiir yeesho oo kufriga ciidan ha u dirina. Dabadhilifka gaalada ninka daba ruxlaynaya ee danihiisa mooye tukale hoosu daayahaynin. Daacaduma hadlo waxaad tidhaahdana kuma dawoobayo. Waa damiir laawa reerkii dulmiyee samaha diidaya. Xagga naarta ka idin duubaya Soomaaliyay dagaal ka saartaane. Dariiqada islaamkiyo ninka diin mashaafiyoe, degdegna wuxuu u qaataa warkuu ducuf u sheegaaye. War waa duul halaagane haddaan lagu dulaynaynin. Maxaa dagaalka Axmaarkiyo ka galay danaha gaalaadka?